Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Deegaan muddo ka badan 10 sano Al-Shabaab u go'doonsanaa oo xilligan uu ka bilaabanaya kacdoon iyo maleeshiyaad deegaankaasi ka soo jeeda oo abaabul wada. Duulaan ayay doonayaan inay qaadaan si ay markaas kaga dulqaadaan go'doonka muddada badan Shabaab uu ku hayay. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinkugu haynaa macawisleeda beesha Xawaadle oo duulaan ku ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dhanka kalena beesha Abgaal iyaduna ay warkaasi dabcan duulaankeeda ku wajahan degmada Aadan Yabaal laga dareemayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Go'doon ayaa la doonayaa Aadan Yabaal in la geliyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa taliska hay-adda NISA oo sheegay in markaasi ay dabcan in ka badan 10 dagaalamo ay ku dileen weerar duqeyn ah oo markaasi ka dhacay meelo ka mid a dhulka kacdoonka uu ka socdo. Warkan ayaa daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, waxaa marba mar kasii dambeysa sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ka bilowday qaar badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bartamihii bishii Mey ee sannadan. Kacdoonka oo markii hore isagu ka bilowday gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ayaa hadda waxa uu markaasi dabcan ku soo biiray deegaano cusub oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa bilaabay abaabul hubaysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab si markaas isaga dulqaadaan kooxdaas oo muddo badan go'doon ku haysay degmadaasi. Shacabka ayaa waxa ay sheegeen in markaas ay doonayaan inay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee guud ahaanba ka soconaya deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haween, dhalinyaro iyo weliba waayeel ayaa ka soo muuqday gudaha magaalada Xudur, kuwaas oo iyagu ku hubaysan hubka, waxaana ay markaasi dabcan iyagu ay sheegayeen in ay markan diyaar u yihiin in degmada Xudur iyo deegaanada hoostagaba ay go'doonka ka qaadaan. Al-Shabaab ayaa muddo dhowr sano ah waxa ay markaasi go'doon geliyeen degmada Xudur, waxaana magaaladaasi u furan oo keliya dhanka cirka oo guddigii ama mar walba ahi oo laisku dayo in gargaar la gaarsiiyo shacabka degmadaasi ku nool waxaa lagu gaarsiiya oo keliya dayuurad. Mas-uulkii booqanaya Xudurna waxaa qasab ah in markaasi uu diyaarad unuu ku booqdo. Al-Shabaab ayaa markaan wajahaysa kacdoonkii ugu weynaa tan iyo markii la aas-aasay kooxdan, waxaana ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ballan qaadeen in 2 sano gudahooda ah ay uga saari doonaan Shabaabka guud ahaanba dhulka markaas ay ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya. Inkastoo deegaano badan kacdoonka ka bilowday lagu faa'iiday oo la leeyahay meelo badan kooxda Shabaab waa laga saaray, haddana waxaa jira deegaano aanan farna la dhaqaajin oo marnaba aanu jirin markaasi dhaqdhaqaaq iyo kacdoon ay kooxaha markaasi kacdoonka wada ay ka bilaabeen. Waxaana deegaanadaasi ka mid ah dhulka Jubbaland, gaar ahaana labada Jubba, waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, iyo sidoo kale deegaanada Puntland oo iyagu marnaba aanu ka bilaaban kacdoonka la midka ah kan hadda ka soconaya deegaanada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Waxaana kacdoonka xooggiisa weli uu ka jiraa deegaanada Hirshabelle oo markaasi la leeyahay kooxda Al-Shabaab godkoodii ayaa biyo ugu galay oo waa laga takhalusayaa markan marka loo eego kacdoonka markaasi soconaya. Dhinaca kalena, wararka inaga soo gaaraya deegaano hoostaga xadka ay wadaagaan labada gobol ee Hirshabelle ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaas howlgal qorshaysan markaasi laga fuliyey. Waxaana saraakiisha ciidanka hogaaminaysu ay sheegeen in ciidanka oo wada jira ay howlgal ay ka fuliyeen tuulada lagu magacaabo Mubaax oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo iyadoo ah degmada ugu weyn ee xilligan Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Hirshabelle. Waxaa lasoo warinaya in la burburiyey saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, lamana soo warin khasaare haddii uu ka dhashay issaaseen kooban oo markaas laga maqlay deegaanka Mubaax. Ciidanka Danab iyo kuwa macawisleeda ee duulaankaasi iyagu saaka oo Arbacaha qaaday ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana yoolkooda ama hadafkooda uu yahay sidii markaas ay dabcan isugu furi lahaayeen labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in macawisleeda gobolkaasi ku sugan iyo ciidanka beesha Abgaal ee muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa wada iyaguna ay markaasi kaabiga ku sii hayaan oo ay u jihaysteen dhanka iyo degmada Aadan Yabaal, kadib markii ay xaqiiqsadeen in gacantooda ay soo gelayso degmada Masaajid Cali Guduud oo iyadu ahayd saldhigga labaad ee Al-Shabaab ugu weynaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida ay tilmaamayaan wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidan dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ayaa dhaqdhaqaaq waxay ka wadaan degmada Raagaceelle iyo sidoo kale degmada Jowhar oo xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ah, aana caasimadda maamulka Hirshabelle. Dhaqdhaqaaqan waxaa la sheegay inuu yahay mid markaas la doonayo in dhanka jihada koonfureed ay ciidankan ka galaan degmada Aadan Yabaal.
Xilli dhanka kale ay ka soo baxeen ciidamada beesha Xawaadle ka socday ee Macawisleyda iyo ciidanka Danab ee wada socda, iyadoona sidaas la leeyahay Shabaabku waa lagu go'doomin karaa degmada Aadan Yabaal, kadibna halkaas dagaal ayaa ka dhici kara. Haddiise hal beel oo keliya Aadan Yabaal ay aado oo Macawisley ah, kuwaas oo Hiiraan ka yimid ama Shabeellaha Dhexe ka yimid, waxaa la leeyahay Shabaabku waa ay awood sheegan doonaan, maadaama Al-Shabaabkii ugu badnaa ee laga soo saaray gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe markaas ay isugu tageen gobolka ama degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa galabta waxay shaacisay in markaasi la laayay 17 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo xalay lagu dilay howlgal qorshaysan oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan qorshaysnaa oo iska kaashadeen hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga, sida warka lagu yidhi, ayaa lagu dilay 17 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jireen laba horjooga, sida markaas warka dowladda ay shaacise lagu sheegay. Howlgalkan oo ay qorshaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa lagu yidhi warka, oo xalay dhacay ayaa lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaano hoostaga tuulada Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhammaan dagaalamayaasha ee dabcan ku sugnaa goobtaasi bartilmaameedku ahaa ayaa la laayey, waxaana halkaasi lagu soo afjaray dhagartii kooxdan ay u maleegayeen shacabka, sida lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale warka ayaa lagu yidhi ciidanka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed oo si joogto ah ula wadaaga xogta dhagarta argagixisada ayaa howlgalladii ugu dambeeyey ee toddobaadkan waxaa lagu dilay in ka badan 150 maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsanaa argagixisada, sida markaasi lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta badan weerarada duqeymaha ee ka dhacaya meelo ka mid ah Soomaaliya waxaa fuliya diyaaradaha Maraykanka, inkastoo muddooyinkii dambe duqeymo ay kusoo kordheen diyaaradaha Turkiga uu siiyey Soomaaliya. Sidaas oo ay tahayna, duqeyn welibaahi oo dhacda waxaa dabcan mas-uuliyaddeeda sheegta oo door inay ku lahaydna ku faanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA magaceeda loo soo gaabiyo. Si kastaba ha ahaatee, duqeymaha inta badan waayihii ugu dambeeyey waxa ay u soo weecdeen oo ay xooggooda ka dhacayeen deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, halkaas oo la aaminsan yahay in dagaalamayaasha Al-Shabaab markaasi looga dilay dagaalamayaal aad u badan oo ay xitaa ku jiraan horjoogayaal ama amiiro markaasi ka tirsanaa deegaanada ugu dambeeyey ee Shabaabka lagala wareegay. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa dhanka dhulka ee soconaya iyo duqeymaha isdaba joogga ah ee ka jira deegaanada Shabaab ay ka joogaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxay kuwaasi noqdeen kuwo markaasi kusii badiya cabsida kooxda Al-Shabaab, iyagoona deegaanada inta badan duqeymaha ugu dambeeyey ay ka dhacayeen ay ka mid tahay masaajid Cali Guduud oo la tuunsan yahay halkaas in lagu dilay dagaalamayaal aad u badan oo duqeymahaas lala egtay, walow Shabaabku dhowr jeer ay sheegeen in duqeymaha dhacay aanu jirin dhankooda wax khasaara oo soo gaaray. Si kastaba ahaatee, duqeymaha joogtada ah ayaa dhinaca kale waxay walwal ku abuurayaan dadka rayidka, kuwaas oo la leeyahay qudhoodu waxay isaga cararayaan deegaanada bartilmaameedka u ah dayuuradaha dagaalka ee markaasi duqeymaha fulinaya. Shabaabku kama hadlin duqeyntan ugu dambeysa NISA ay sheegtay in markaas ay ku bartilmaameysatay 17 ka mid ah Al-Shabaab oo laba horjoogayaal ay ahaayeen.